Ceeldhaas, aniga maanta qalbigayda mahadnaq iyo shukriga ka buux, iidoon horena ii sheegay inin barbarna aan ka xanuunsanahaye walaalkeen Mheshimiwa Yuusuf Xuseen oo naga maqan. Walaalayaalow, waad garanaysaan juhdiga loo maray, juhdi dheera loo galay, waddankii ilaadaa ka qiirooday, waana ku mahadsan yihiin madaxda kuddi iyo waddankii shacabka kuddi oo ka qiirooday maqnaashada walaalkeen Mheshimiwa Yuusuf Xuseen Axmed. Ilaahayna waxaanu baryaynaa, talkan waa u baryay, in aad Ilaahay reerkiisa asgoo nabad ku soo celiya. Suldaankeenna oon jecelnahayna inaas Ilaahay asagana caafiya. Talka wixii xanuunsan, wixii dhib qaba, kulli Ilaahay dhibka ka qaada. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan meeshaan mahadnaqin kaga celiyo. Waad og tihiin loolanka adkaay, dhibka badnaay, qalalaasahaan soo marnay. Sida madaxda ay ka dhawaajisena ay ka dhawaajiyeenna, ma rabna qalalaasahaas u kulato in mar dambe aan ku noqono. Qaarkiin xibnaad wayseen. Waad ogtihiin walaalkay Maxamed Axmed Khanyare waa markii ugu horreysay Ceeldhaas mada eh.